Asalaamu calaykum weel waalid, dhalinyaro iyo guud ahaan bulshooyinta Soomaaliyeed. Talaalka mayb waa koo ku mid ah walaanka muhiimsan oo uun ka dhowro karno naftaana, awlaadaana, dadka unug iyo guud ahaan bulshooda intiya kale. Tilaabo sahlan oo badbaado leh, isla xilligaasna saameyn weyn ka leh nolola bini'aadanka, iyadoo ku horseedaas bushayaal badan sida jadeecada, dabeela, qaahooda, COVID-19 iyo bushayaal kale oo lagu ka horseeda karo tilaalka. Dhammaan nagaarweynta Soomaaliyeed weli la tabiyey inay tilaalka iyo xaquuq caafimaad iyo mas'uuliyad bulsho. Awlaada tilaalka qaadatay may helayaana difaac dabiici ah iyo oo fursad an helayaan inay si caafimaad leh an koraan waana weeldhadaan mustaqbal nuurow. Dadka weyn goon ahaan dariska leh xaalado caafimaad weli tilaalka ku badbaadiyey dhibaatooyin caafimaad daro. Tilaalka weli noo kaalmeeyay bulsho caafimaad sheefeyleye, weli yaraayay khataro bushayaalka iyo qarashka daawada owlaadihii aada, waana fursad infuran qof kasta. Tilaalka weliba waa mas'uuliyad, xaquuq iyo badbaado nagaareed. Fadlan ku qayb qaadoy wacyigelinta tilaalka, ku faa'iidaysoy waana ka dhiirigeli dadka kale silindeera bulsho busho laan eh. Fariintun weli si wadajir siin deersiyaase Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshooda oo kaalmeysadaasa Save the Children iyo Gavi Alliance.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kulanti waana wanaagsan daawadayaal, halkani waa telefishinka Dalsan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada warka habeenimo ee TV-ga Dalsan. Qodobada ugu waaweyn warkeena habeenimo aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya: dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay howlgallo ka dhacay qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbalooshe ayaa mar kale dib loogu doortay kursiga tirsigiisu ay Hoob 58. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sheegay in go-aanadii kasoo baxay shirki ka dhacay magaalada Muqdisho inay yihiin kuwa wax dhisaya. Intaasi waa qodobadii wararka ugu waaweynaa. Daawadayaal, kusoo dhawaada warkaa oo dhammaystiran.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka dhexeysa howlgallo qorsheysan ee ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in howlgallo laga fuliyey qeybo ka mid ah deegaano hoos yimaada degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana ay fuliyeen hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed iyo weliba saaxiibada beesha caalamka. Qoraal ay soo saartay dowladda Soomaaliya ay ku sheegtay in howlgalladaasi lagu dilay dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab, weliba horjoogayaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, sida qoraalkan lagu sheegay. Waxaana kaloo la sheegay in howlgallada inay ka dhaceen degmada Aadan Yabaal, sidoo kalena lagu burburiyey saanado militari ay lahaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya iyo kuwa beesha caalamka taageere ka helaya ayaa howlgallo qorshaysan dhinaca duqeynta waxay ka fuliyeen qeybo ka mid a gobolka Shabeellaha Dhexe. Agaasimihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Cabdulaahi Sanbalooshe ayaa mar kale dib loogu doortay kursiga tirsigiisa ee Hoob 58, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryaheena Wakurdayaxa.
Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ayaa si rasmiya loogu doortay mar kale xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, isagoo ku guuleystay kursiga tirsigiisu yahay Hob 058. Tanina waxay noqonaysaa markii saddexaad oo uu ku fadhiisto kursigan muhiimka. Sanad ka hor ayuu iska casilay kursigan kadib markii loo magacaabay agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, taasoo isna toddobaadkii lasoo dhaafay uu ku wareejiyey taliya Mahad Maxamed Salaad. Tallaabo istaraatiiji ah ayaa loo arkaa soo laabashada baarlamaanka Soomaaliya uu mar kale kusoo noqonayo Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, taasoo markaasi uu dib ugu sii hanaqaadayo hanaankii siyaasadeed iyo isbedeladii uu ku lahaa baarlamaanka gudihiisa. Hob 058 waxa uu ka mid yahay kuraasta ugu muhiimsan uguna miisaanka culus baarlamaanka Soomaaliya, waxaana lagu tilmaamaa mid furo u noqon kara Loolanka siyaasadeed ee cusub xilli dalku uu wajahayo marxalad kala guura oo ay markaasi ku saleysan tahay doorashada Soomaaliya. Doorashada oo ka dhacday xarunta baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle ee magaalada Jowhar waxaa kasoo qayb galay xubnaha labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, bulshada rayidka, ergada beesha leh kursigan bannaanaa, waxaana markaasi u tanaasulay musharax Ismaaciil Warsame Faarax. 101 erge ee doorashada loogu talagalay waxa ay u dhacday hab xasilooniya, waxaana cod gacantaaga ku guuleystay musharax Cabdulaahi Maxamed Cali Sambaloolshe kadib markii uu helay 98 cod, halka mas-uulkii kale ee la tartamayana uu helay 3 cod, taasoo sababtay in ugu dambeyn uu tanaasulo. Abukar Dayax, Dalsan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa sheegay in shirkii kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho go-aanadii kasoo baxay inay yihiin kuwa wax dhisaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo soo khudbad dhinacyo badan taabaneysa ka jeediyey gabagabadii kulankii muddada 3da maalmood ahayd kulankii shirkii wadatashi qaran ee ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana uu sheegay in go-aankii kasoo baxay inuu ahaa mid wax dhisaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dhinaca kala bogaadiyay dhammaan ka qaybgalayaasha shirka, waxaana ugu baaqay dhammaan maamul goboleedyada dalka inay yihiin kuwo saaxiibo laha dowladda Soomaaliya. Waxaana uu sidoo kale uu tibaaxay inaan dib loogu noqon doono doorasho dadban, shacabka Soomaaliyeedna ay diyaar u yihiin doorasho qof iyo cod ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Baaqaasi markaa iyo warmurtiyeedkaasi aad iyo aad ayuu u heer sarreeyey. Wuxuu ka hadlayey ama sida loo soo abaabulay wuxuu ahaa warmurtiyeed dadka Soomaaliyeed ee inta isku yimidna isu keenayey, kuwa kalena u baaqaya oo ididiile iyo rajo gelinayay. Dowladda Soomaaliyeed waxba uma qarsoona. Doodii meeshaan ka dhacaysay life ay ahayd, dadka Soomaaliyeed dalka dibaddiisa jooga way wada daawanayeen. Hadallada halkan laga jeediy iyo dadkii jeediyabana way ku ammaanan yihiin, nooc kasta oo ay ahaayeenba waa ku ammaanan yihiin. Waxa qalbiga kugu jira inaad miiska soo saartid xalka qayb weyn ayay ka tahay. Waxaan u malaynayaa maalin dhaweeta arrintii aan ka hadlay aa ahayday, waxaa laga hadlaya waa siyaasad, siyaasadduna suuqay u baahan tahay. Suuqeediina muxuu ahay waxaa ka mid ahayday 4tii maalmood oo maanta ugu dambeysay meeshaan wixii ka dhacayay waa la arkaan u malaynaya, dadkuna waa is ogaadeen. Qofkii badeecad fiican suuqa keensadana badeecadiisa inay gadmaysa soconaysa, qofkii kalena badeecadaada niyo ciladay leedahay laleeyahay haddaan la dhihinna waa laga kala leexana meesheeda, iyadoo talaa laga kala leexanayo muxuu ahay xataa waree meesha ka bixi ka qaad baasha meesha lagu dhihi maaye waa lagaa kala. Marka qofkii ra'yigiisa miiska uu keenay oo laga kala leexday dib ha u fiirsada ee marka dambe badeecad fiican suuqa ha keena haddii hala yiraa insha Allah. Waxbarashaa ku jirto, qofka naftiisa inuu fahmaa ku jirto, qudradiisa inuu qiimeeyo, awooddiisa inuu qiimeeyo uu fahmaa ku jirta, aqoontiisa iyo xeeladda uu u leeyahay waxa laga hadlayo inta ay la eg tahay inuu fahmo uu garto ayaa ku jirta. Casharadaasina waxaan filayaa in ay ayaguna ay noqon doonaan kuwo wax badan laga bartay haddii la yidhaha. Waana khibraduba waa intaas. Khabiir yaa la yiraahdaa, khabiir waxaa la yihahdaa khibrado laysu geeyo isu tegay qofkii haysta ayaa khabiir la dhahaa. Khabiirnimada iskool loogama soo baxo, jaamacad loogama soo baxo, noloshaa lagu kasbadaa iyo shaqada aad qabanaysay iyo waxa aada la kulmaysay. Khibrad isku tagtay ayaa khabiir ka soo dhex baxaa. Waxaan rajaynayaa marka khubaro siyaasadeed inay meeshaan ay ka soo baxeen ama ay ka soo hana qaadayaan Ilaahay idankiis. Dowladduna way ka sii shaqayn doontaa sidii saaxooyinka sidaanoo kale ah oo maxaan ku waxaan rabaa inaan u sheego akhyaarta shirka fadhiday, gogasha fadhida iyo dadka Soomaaliyeed ee caalamka, qof Soomaali aan kala xiranahay ma jiro.
Gudaana daawadayaal, warkii habeenimo aad ka daawanayseen TV-ga Dalsan heetana daawanaysa ee caawa nageynta.